Meel wuxuu doonayay inuu meel bannaan inuu awdu doonayay, laakiin waa ka aqbali waayey. Waaye maxaa sababay? Jira waan arkay ciwaankiisa markaad soo ribosti garayso, waayo prime dis bay nahay inagu, ribostigiisa adaa soo ribosti garay soo gaadhaa.
Heetanba oo report garaysaaye maxaa qaniye qaniyaa kaa fujisee.
Eegda Iftin, aniga waa wax cad, aniga Iftin waa wax cad, waa tan ku hor taalla. Iftin aniga ila gorgortamin qalanjo sug. Iftin waa wax cad, waa tan ku hor taalla, waa tan ku hor fadhida, waa qof noola, waa ta halkan taagan oo garti way kugula jirtaa, garti way wada maqlaysaa, laakiin asagii ma joogo. Maxaa asagii iga tuusaaray? Snapchatkiina waxaad ka wadeen waan arkayey, Snapchatka waxaad soo dhigaysay waan arkayey, codadka, sawirada, video callada, hayaayda bagaaca waan arkayey, laakiin maxaa iga jaahil saaraysa, iga dhaadhacaysa? Nin rag aanoo dareemaan leeyahay, say iga dhaadhacaysaa ninkii ubaxa kuu keenay, hadiyadda kuu keenay, bahalka bombalehe gaboowe anigaba iga weyne intaa leegay, adiga ku leeg, kaasii weyn, adiga qudhaacda kaasii weyn ee intaa leega lacagta la siiyaan ogahay soo iibiyey. Waxaa la timir laf baa ku jirta halkaa, laf baa ku jirta. Maxaa aniga yaa iga jaahil saaraya halkaas? Ee maxaan ku ogaan karaa halkaa? Ii cadday, ii iftiimi halkaa, ana waan ku siinayaa go'aankan gaadhay.
Horta dhegeyso, dhegeyso. Layfafka waa la duubaa, okay?
Yes.
Wiilka xiriirka way ii soo bandhigtay, soo baraha bulshada way taallaa jawaabteeda. Soo waxaad garata maaha dee haddaad ku marmarsiyoonaysid dee mudhi dee inaadan waa meesheeda ayadana. Soo waxaad garata maaha, halkanba waxaa iga caddaatay Iftiin baa rabtaa inaadeer sidaa iisoo martaan la'dahay ee inaadan dantaada ka hadal, qodob nagala hadal.
Inaadeer horta qalad maaha maxkamad.
Aniguna joogna waa aqaanaa, tagna waa aqaanaa, wax weyn maaha.
Eeg, hadda maxkamadda way maqlaysaa. Anigu joogna kuma odhan, tagna kuma odhan, labada midna kuma odhan, laakiin go'aankaygan gaadhay waan haystaa.
Okay.
Go'aankaygana waan idiin sheegayaa. Go'aankaygu mid idinka qarsoomaya if iyo aakhira toonna maaha, waa mid aan hadda idinla wadaagaya idinkoo fadhiya, bulshaduna joogto. Laakiin waxay tahay anigu waxayga waan kaa jaahil saaraya oo waan kuu iftiiminaya, oo iyadoo intaasoo dadii maqlayaan oo aad saddexdiinu joogtaan oo saa loo maqlaya kuu iftiiminaya, waddaan kuu marinaya, taydayaa wadda ii marinaysa, iyaa ii cadaynaya. Maxaa ii cadaynaya? Cadaynaya igu haysaa. Maxaa mudhi iyo anagu ile laba nin baanu nahay, gabadh baa laga hayaa qoodha laysooma ballamiyo, ragga laysooma ballamiye.
Caddeyn waxaa ku haya inay ku dhawaad 10,000 oo qof ay i daawanayso oo isagiina kor uu fadhiyo, isagii baa kor iga daawanaya.
Anigu kuma marmarsoonaya de, waxbaan kule iga jaahil saar. Maxkamaddu de way joogtaa de maxkamadda de maxkamaddu way maqlaysaa, yaana kiiskaygu waa wax ka qabad buu leeyahay.
Walaalo, qof dhan baa kor iga daawanaya, ma inkiri karaa marka? De ma inkiri karaa qof macnaha i daawanaya?
Hadda way
Ma inkiri karaa marka?
yaa sheegay inuu ku daawanayo?
Kor buu iga daawanayaa. Anaa hadda kule Mudhi is my friend, he is my brother, laakiin adar gacaliya de ma xiriir nagama dhexeeyo.
Muxuu ku keenay?
Dadka dhashaasta way arkayaan Mudhi waa joogaa.
Waa yahay sawdigii lahaa maaha, sawdinkii lahaa maaha, waxbaa naga dhexeeya bebi.
Adiga fiiri, markii koobaad aniga adi waxaas kugu dhacnay waa dadka hadalkoodaad qaadatid. Waa markii labaada waxaan ay la imaanaysid ee walaalo go'aankaaga sii daaniyaho, that's it.
Aan kuu sheego, hadal dad kulama imanin ee waxaan kula imi waxaad igu tidhi adigu haddaad i leedahay Subeerow ama Iftin raac ama aniga isoo raac oo kala doora. Yes, oo wax cad. Anaga waxaan kuleeyahay Qalanjooy baan kuleeyahay, ma mudhi baad dooni oo aad la socotaa? Oo mudhi waa kii hadiyadaha ku keenaya guriga hortiisa, gurigiina yaa tusay mudhi? Gurigiina yaa kusoo hagay? Adariska gurigiina yaa u diray? Yaa locationka gurigiina siiyey? Mudhi suu ku ogaaday asagoo America jooga?
Mudhi wuxuu la soo xiriiray asxaabteeda khaaska ah.
Haya, asxaabtaada khaaska ah ee anigu aanan la xidhiidhin, inagoo xidhiidhin naga dhexeeya, isagu la xidhiidhay maxay tahay?
Wallaahi ma sheegi karo.
Saanad u sheegi karin iyo iftiimi.
Social media isla joogaan maxaa.
Haye, dadka social media aad wada joogtaan, isugu dhowdiina, wada tashataan, go'aanka wada qaadataan ee anigu aanan ogeyn, ee aad haddana aniga ileedahay waa ku jecela, waan ku doonayaa, isagii oo aanad jeclayn uu wataa, maxay tahay?
Ani surprise ay ahayd, aniga talada maba ogeyni wax in laysoo wado, okay?
Haye, waaye maxaa mudhi waxba kama dhexeeyaan? Caddee, iftiimi, dadka u sheeg anigoo.
Mudhi waa kaa kor igu daawanayaa. Mudhi abow, haddaa khaldanahay waa khaldantaa, waa idhigi kartaa oo dood aa qabtid, laakiin aniga halkan waxaa ka xaqiijinayaa Mudhi inuu yahay boqor, inuu yahay wiil walaalkii ah, wiil friends aan nahay, wiil niyahow wallaahi oo bilaahi qalbiga ii kabay. Intaasaa ka caddaynaya oo waxba laga dhexeyn.
Haye, qalbiga suu kugu kabay haddaan waxba idinka dhexaynin?
Wuxuu igu yiri Mudhi wax kasta wuu hagaagayaa, niyadda kheer u sheeg.
Ha, mudhi boqor baa kugu yidhi.
De walaal, qofka libintiisa waa la siiyaa dee, miyaanad xeerka ragga aqoontee?
Ah, gobonimo, gobonimo. Waayahay, maxkamadda qudheeda dee hadal way u baahan tahay, Iftin qudheeda hadal way u baahan tahay, bal anaa go'aankeena disinaya hadalladii.
Maxkamadda waxay leedahay Qalanjo far baa ku godan.
Okay, mudhi.
Ani waxaan ku hadla meesha maba yaalaanba. Ani maxaan ku hadlaa horta hore?
May suga, suga. May suga.
Qofna layguma hayo.
Fiiri.
Ayaa caddee maxkamadda.
Iftiin waa lagu siinaya, Iftiin waa lagu siinaya, hadalkaana hadlaayo. Yuusan ganax kugu dhicin yaasan lix diyaaradood
Dhegeyso, Jabra, may maqlaysaa Jabra?
Ah.
Abowe, fiiri. Aniga habeen kasta saanaa samaysayo, kanaa samaysayo, maalin kastoo walaal macaan, aniga qofka majaahil bixin kara wax soo mogid, every day waa u sheegaa, okay? Isaga khaladaadkiisa oo weliba ku qaatay, weliba anigoo shakhsiyad ahaan laygu xadgudbayo, isaga dartiis baa u dulqaatay inaadeer. Marka meeshaan caawa lifekan waxaa usoo furnay inuu go-aan uu gaaro, soo maaha? Ama Iftin ama Muna, sax maya? Waa dhamaysanaa hal mar, abowe. So ma usoo furna horta xalay, ma usoo furnay idinkoo Ilaahay ka baqaya. Qoqaaga qaranka waa joogti. Xalay maxaa ku kala tagnay? Anoo war cad wada nad su'aalo, okay? Mudhi anaa hadda ku leeyahay my brother, maanta ku leeyahay, beriya ku leeyahay, saa dambaa ku leeyahay. Soo aad gartay maaha? Haddana saa u jeejeedo, adeer gacaliyo, go-aanka anaaba kuu fududeynaya, ma fahantay? Anaa baxaya.
May Qalanjo sug, Qalanjo sug. May Qalanjo, Qalanjo, maxkamadda amarkeeda. Qalanjo, maxkamadda amarkeeda. Qooqaaga, please and please. Maxkamadda way gaajeysan tahay, maxkamadda intay gaajeysan tahay laga faa'iideysan. Please and please, qooqaaga ma degi kartid, Iftiina ma degi kartid. Maxkamadda gaaja ku maqan tahay. War waa please and please. War waa please and please.
Aniga fiiri, ani kartinimo Sug, sug, hadla hal mar.
War Muna ha digin. Muna ha digin.
Ani kartiya meeshaan ku fadhiyaa haddii lay doortay haddii lay dooranbo, maxay tahay kuleelka iyo waxaan iyo waxa
Naa Iftiin aamus, naa Iftiin aamus. Iftiin aamus. Iftiin waa mahadsan tahay, Iftiin waa mahadsan tahay. Iftiin, Iftiin maku barbariyi karin, naag weynaa tahay. Iftiin gar iyo gafuuraa leedahay. Iftiin abaayo aamus, Ilaaha kugu dhaariya. Iftiin aamus, Qalanja ade aamus. War qooqaagow, mid waa ku saxan tahay, nin ragaa tahay. Maxkamadda waxay ku leedahay midna waa ku saxan tahay inaad shakido, xaq baa u leedahay qofkaa jeceshahay, because aniga jabra ahaan gabadhaa shukaansan haddii bombala loo keeno ama hadiid loo keeno, horta xaasha kullaa, taas aniga midaan qaadanaya mataqaan ama midaan yeelaya ma ahan. Waa sida maxkamadda ayada u aragta fikirkaaga. Qalanjo waa isjaahil bixisay oo waxay tiri aniga iyo inankay sheegaysay waxba nagama dhexeeyaan, waxaan nahay dad asxaabi, maalinka isku dhacnay uu qalbiga ii dhisaayey. Horta qalbiga Allah dhisay, laakiin shakhsi qalbi ma dhisa muno dhabdhe taas.
Waa ii dhisay kule. Haye.
Qooqaaga waxaa ka waayadana nin kale kuma siinin. Qooqaaga waa ogeed, waa wiilka, waa ninka keliya ee dhib iyo dheef kula soo qaybsaday. Mamuna hadda waxaa naga dhaadhicin rabtaa boombale, boombale ani igi weyn, cuntada cunay ka weyn oo lagu keena. Waxaa dhehaysaa boombalahaas ah wuxuu ahaa asxaabtinimo. No.
Yes.
Asxaabtinimo ma ahan. Qooqaaga, codka shacabka ma ku qanacsanta? Aniga maxkamadda codkiiga kaa soo
Wuu ii soo bandhigtay, listen, jacayl iyo xiriir buu ii soo bandhigtay, laakiin aniga I said no. So laakiin hadiyadana arkiisii waa hadiyad aniga niyadda laygu dhisay, okay?
Ay,
Okay, sug. Okay, I understand that. Please listen to me. Qooqaaga, please listen to me and aye.
Waxa weeye hal hadal quraan sheegayaa. Anigu Qalanjo ma caayin, kuma odhan iska istaji. Go-aankaygii xitaa waxaan kuri waan doonanaya, waxaan la tashanayaa waalidkii. Man anigu deerkii ma ka maajibin haddaan waalidkii baan la tashanayaa. Go-aankuna sidiisa banaanba laguma degdego. Waa run, halkan waan u nimi inaynu go-aan goyno oo rasmi oo lagu kala tago, lagu kala hadho. Waana lagu kala hadhaya, waana dhab. Tan hanwar hadday qaadanayso waa lagu kala hadhayaa. 3 days hadday qaadanayso caawa halkaasaa lagu kala hadhaya. Waa bartan baa lagu kala hadhaya, ku biyo cabe liqa oo qaata.
Waa mahadsan tahay.
Marka Nin baan ahay, ma hinaasi karo miyaa?
Waa mahadsan tahay.
Kuma weydiin karo miyaa? Waxa waa su-aal ha iga weydiinin. Sidaa inanka emergency inanka kusoo dhiganayay ee kugu soo qorayay hoosta ileen hashtagtiisa waan arkayay, waa lagu soo mishgarinayay ciwaankiisa.
Imisaa soo dhigatay si keligiis miyaa? Safwaan ma arkin.
Dhegeyso maya dee, dhegeyso. Isagaad isdhex marseen, Snapchat baad ka wada hadasheen, int koolka labada saacadood waa 2 saacadood oo aanad aniga ila hadlin baad isaga la hadashay.
Waqti aanad aniga isinin baad sagay siisay intaad iga maqnayd. Maxaan ku dhahayay, adigoo heli kara, anoo heli kara jabro xitaa kuu soo diray oo Snap intaan ka soo wacay kuu soo xiriiri oo aad soo qabsan weyday, oo WhatsApp kaa soo wacan oo aad soo qabsan weyday, oo intaasoo call kugu soo qaban aad soo qabsan weyday, oo kula hadli weynaan. Haddana markaan badh kadib aan eegay, aan arkay Snapchatkaaga. Marka waxaad iga dhaadhicinaysaa oo raganimadayda iyo ninnimadayda aad dhulka ula gelaysaa. Waxaad leedahay xeerka ragga ma taqaanid miyaa? Xeerka ragga waan aqaanaa, yes. Xeerka raggu ma wuxuu yahay ninkii kuu keenay boombalaha ee ku siiyey ubaxa intii leekaa ee kuu soo qoray warqaddii intii leekay ayaa waxaad iga dhaadhicinaysaa waa walaalkay? Maya, igama dhaadhicaysa.
Adeer, dee uu soo bandhigtaana waa diiday dee wada hadalku xaguu kaa galaa dee adeer waxay.
Ilma adeeryaalo, ilma adeeryaalo, suga, maxkamaddu way gaajaysan tahay.
Aye, maxaad isaga xanaajinaysaa? Ila waxbaan ku ii
Raalli ahaada, qooqaaga waa ku siiyey.
Degaya anaa ku banaynaya waddada kuu banaynaya. Yaa og, haddaan adaan doono haddaan ku dooranaya.
Qooqaaga waa ku siiyey, qooqaaga hadalka waa ku siiyey, qooqaaga hadalka maxkamadda waa ku siisay, codkaada way dhegeysteen. Maxkamadda waxaa daawanayso 16,000 iyo something ku dhawaad dad eh. Halkan waxaa lagu soo wada qorayaa oo lilaahi oo tallaahi, halkan waxaa lagu soo qorayaa war waxaan rabnaa codka shacabka. Maxkamadda waxay u baahan tahay codka shacabka, because of aniga keligii haddaa go'aan gaaro, adu keligaa go'aan maadan gaarino. Waxaa la soo tashatay hooyo.
Laakiin ilaa hadda war cadna muu siinin.
Sug marka.
No, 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 no. Wax shacab la dhan ma jiraan.
Sug marka.
No, shacab
Iftiinay suga, iftiinay suga, iftiinay suga, iftiinay suga, iftiin sug.
Go'aan keligaa ma qaadan kartid dadka.
Inaad Saxab aniga go'aan ma qaadan kari keligay.
Noo iftiimiyo, noo jabrow, maxkamaddu noo iftiimiyo. Codka shacabku muxuu doorayaa se muxuu diiday? Maxay weeye waxa la dooraya?
Codka shacabka dasmin wuxuu yahay war.